Dharka hadda uu ku qabtay codka kii uu watay ma aha, oo dee dadkao dhan baa nala joogay. Marka wax sii diyaarsanaa oo loogu talagalay in dadka Soomaaliya lagu marxabaabiyay ahayd.
Nin faras dabadii ka degey meel uga toolmanbu waayey markii dowladdu ku waafaqday si dalku uu doorasha uga dhacdo heshiiskii 17-kii Sebtembar.
Dubbena waxaan odhan lahaa godka lagu cadaabyow muxuu go'uhu been sheegay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahaa maamo Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha. Walaalayaal, fariintan waxay ku socotaa ummadda Soomaaliyeedna mid baan leeyahay, nimanka ummadda Soomaaliyeed madaxda u ahna mid baan leeyahay. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Waxaan waa adduunyo. Adduunka waxaa qof walba wuxuu tegayaa meelaan ehel lahayn, walaal lahayn, saaxiib lahayn, aabba lahayn, hooyo lahayn, cid wax ku taraysa aysan jirin, oo qabri madoobaha la isaga soo tegaya. Maalin Ilaahay keena waxaan maqalnaa shirki koobaadaa fashilmay, shirki labaadaa fashilmay, shirki toddobaadaa fashilmay, shirki lixaadaa fashilmay. Walaalayaalow, fashilka naga daaya. Ilaahay aakhiriya adduun naguma fashiliyo. Ilaahay aakhiriya adduun naguma fashiliyo. Walaalayaalow, haddaad waxaanoo dabeecad xumaa iyo waxaanoo isfahan la'aana aad dhaqaalo darteed aad u samaynaysiin, dhaqaalo horta wax micnaa ma lahan. Adduunkana waxaa nagula sheegaa wadankeenu inuu wadamada ugu dhaqaale badan yahay, laakiin dadkii kasoo saara lahay la la'yahay. Dhaqaale haddaad intaasoo dhibaataa u samaynaysiin, wadankeenaaba dhaqaale laba, wadankeenaaba laga soo saari karaa wax walba. Beerahaan fala karnaa, shidaalkaana soo bixi karnaa, wax kastaan qabsan karnaa. Qof walba asaa iska dhergaaya. In adeeryaalo, wadankaaga dhexdhexaad lagama noqon karo. Waxaan maanta u hadlaayo waxaa waaye qaxootinimo iyo rafaadka jira iyo midda aniga is haysta ayaan arkaa, saas baan u hadlaya. Waddankaagana dhexdhexaad lagama noqon karo. Qofkii shilin ku bixi kara wanaagga Soomaaliya, qofkii afka hadli kara, qofkii wax kasta samayn kara inuu ka hadlo waa. In adeeryo, anoo maamo Soomaaliyeed ah oo masaakiin ah, waa iga wada aqli badan tihiin, wadaninimada waxay tahayna waa ogtihiin. Walaalayaal, heshiiye, Ilaahay ka baqa. 30 sanaan qurbo iyo meel dhibaataa iyo qaxooti iyo silacan ku baaba'sana. Owlaadayna iyo waalidoontood isma arkaan. Aniga waalidkay ma arkay bitale. Aniga hadda soo hadla, aabay waa waayeel, Soomaaliya ku nool yahay, anna meeshaanaan ciyaal ku haystaa. Xagga haddaan geylaha ciyaalkii ma qaban karaan Soomaaliya, sababo ciyaal Soomaaliya way ku dhasheen, laakiin kuma soo barbaarin, kuma soo eekirin. Haddaan wixii isfahansiin lahayn oon meeshii aadin lahayn oon caruurihii iyo waalidkii iyo wixii oo dhan isku hana lahayn, isku haysan lahayna, waan baqaynaa, waan cabsanaynaa. Yaa marka walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Shirarkan tirada badan sow qarash kuma baxaayo? Qarashka sow agoonta uma baahna? Sow naagaha masaakiinta uma baahna? Sow awlaada uma baahna? Sow wadanku uma baahna? Oo wadanku iskuulle iyo ceelal iyo wax walba uma baahna? Soomaaliya afarteeda biyo la'aana loogu baaba'aha la sheego. Ilaahinka baqa, Ilaahinka baqa, Ilaahinka baqa. Ilaahay intaa ka baqdaan, kursigaa isku haysataan iyo waxyaabaha isku riixriixaysaan iska daaya. Kursigan cid oo waxu taraa male, qof walba wuu dhintay. Intii madax ahayd oo kuraastan soo qabatay waa gebigooda wayn ka hooseeyaan, gebigooda qabriyay wada jiraan. Yaa adinkana waa ku daba jirtiin, waayo cid noolaanaysa male, cid adduunkan joogay male. Ilaahay wuxuu nafgeliyay Nabi Maxamed ugu sharaf badnay, asigana ma noolaanin. Marka waa laga dhimanaa adduunkan, wuxuu taraa iska yar. Ilaahay intaad ka cabsataan, wadanka iyo dalka u daneeya, oo mar walba shir qabsataan, ajnabi baa idin dhex fadhiya, wuxuu idin kordhaa male oo wuxuu idin taraayo malahan, oo dhibaato dhan baa socota. Dadka waana lagu danaystaa, waana laga danaystaa. Idinka aqligaas ma fahansanidiin miya? 24 sac waa laynku danaysanaa, hebelaa inta loo jiidana, hebelaa inta. Anigu hadda waxba ma kala carabaabayo, waayo wixii haddaan kala sheeg sheega qabiilaa meesha soo gela. Qabiil iyo xagxagashana ma rabo, dembi oo dhan inaan beri ka ahaadaan raba. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, khayr baa idin rajaynaya. Laakiin wadanka Soomaaliya haddaada u talinina, oodan isu tala suninina, oodan xalkiisa aadan ka shaqaynina, Soomaaliya gacantay ka baxaysaa. Waa la kala qaatay, wax meesha lagu haayo male. Soomaaliya hore waxay ugu mahmaada waxayna bareen waxayna badeenaa ka daran. Dibadaha iyo meelaha loo qaxaayo wixii laga faa'iiday iyo dhibaatada naga soo gaartay iyo awlaadda say u bedelantay iyo hooyooyinka say u bedelmeen iyo odayaashii iyo ayaanba wax la siisan kari jirinba. Dadkii oo dhan way dhaqan rogmeen. Hadda waxa waaye dadkii oo dhan qax waaye, adduunkay ku kala maqan yihiin. Cid cid fahmaysa male. Haddii la isu soo noqo xataa laisma fahmaayo. Wiilka hooyadiis ma fahmaayo, wiilka aabihiis ma fahmaayo, gabadha hooyadiis ma fahmayso. Isfahmaan la'aantaas maxaa waxaa waaye? Diintiyaa laga tagay, dalkiyaa laga tagay, qaxootiyaa la noqday. Adinkina waxba marka wixii isu soo dhoodhoobi leedahay, isu tanasuli leedahay, nin walba kursigoo fiirsana. Midaada kale, 100 nin oo kursi raadinaya maxaa waaye? Kaamiradu markay idin qabato hididi hididi, ma xishoonaysa xataa ummadiina, xataa qalbigeeda ma ilaalinaysin. 50 qofood oo kursi raadinaysa, kursiga hal nin unbaa ku fariisan lahaa, halka nin unbaa ku fariisan lahaa. Intaasoo nin kursi may wada helay? Ma wada helayso. Marka walaalayaal, iimaanka isgeliya. Waxaad samaysan karteen waa naga samayseen.
Waxay kolba nin dhaqaale la'aan kuma jiro. Adinka dhaqaalaha haysta oo baasaboor haysta oo luuqado kasta yaqiin oo diyaarada raaci kari, haddaa heshii weydaan oo dadku u tanasuli weydaan, dadka masaakiinta oo baaba'aana oon maalin qada gada karin, oon maalin waxba qabsan karin, maxaa u qorshayseen? Maxaa u qorshayseen? Adiga aqoonta lahay oo diyaarad raaci karay oo baasaboor dunida ka haysta oo wax kasta qabsan karay, haddaad saan ummadda dhuun gasho ugu tahay, ninka aan maanta waxba haysan oo ilmihiisii iyo asiga wax baarkiisa baar u weelinin, maxaad marka ku qayaastay? Marka Ilaahayn ka cabsada, adduunkan waa laga tegayaa, waadna dhibteen. Haddii aadan isu tanasuli karin, walba naga hor wareega. Wiilalaa jira, gabdhaa jira, dad baa jira, wadanku dad buu leeyahay, dadka uga horwareega. Intaad makarofanka la wada dhex qaadiin inta gobol oo la tegi karo, intaad aan la tegi karin maan inta la tegi karo, intaad makarofanka la dhex qaadiin oo dadka afti ka qaadiin, waxaa dhahdiin annagu waa isu tali weyne, bal dad isu tala kara iska soo xula dhahay oo gebigii naga horwareega. Ilaahayn ka cabsada, wadanka adigu iskama liidin, wadanka Soomaaliya iskale. Waana dhibteen, niyad xumaad nagu rideen. 4 ilaa saac tiifiyadan hor fadhinaa, waxaan ku faraxnana ma arkayno, waxaan ka naxnay unbaa arkaynaa. Warsaan yeelnaa? Waa laydin heesay, waa laydin kurbaantumay, waa laydin gabiyey, waa laydin ammaanay, si walbaa laydin yeelay. Sanad walba waa kasii daraysin, sanad walba waa kasii daraysin. Kii gardaran gardarada uma sheegi kartaan. Yah, Ilaahay intaad ka baqdaan, wiilasha maalin walba meelaha ku rafaadsan iyo hooyooyinka meelaha ku silacsan wadankooda kusoo celiya, wadankooda kusoo celiya. Saan u ooyeynaa ilmadii naga dhamaatay. Ilaahay intaad ka baqdaan oo qabrigii laydin dhigaayo fiirisaan oo waxaad calooshiina gelinaysiin inay xalaal yihiin iyo inay xaaraan yihiin fiirisaan. Yah, wadankan dadkiisii qurbada ku kala lumay, wixii wadanka gudihiisa joogaan rafaad iyo oon iyo biyo la'aanay ku jiraane, wadanka dadka isugu soo celiya. Haddaadan isugu soo celin karinna, wadanka ka horwareeg.
Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysa iyo wasiirada saaxiibada dhinacyada taagan ee ka kala socda Puntland iyo Jubbaland, ugu horreyn waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa inaanu jirin shir fashilmay oo ay og yihiin dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, la wana wadaagno muddadii halka la fadhiyey in shirku socday, in madaxda dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay joogeen muddo bil ah, ay ku sugnaayeen caasimadda, iyagoo u joogay qaabkii Soomaali u geli u aadi lahayd doorashooyinkii la sugayey ee dibudhaca badan ku yimi. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed in shirkaas uu socday muddo 3 casho ah la shirayay oo ay shirayeen madaxda wakhtigoodii dhammaaday ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Saddexda casho waa la shirayay, laba cashona waxaa lagu kala maqnaa wadatashi. Saddexda cashona waxaa laga wada hadlayey qaabkii doorashada loo aadi lahaa. Maanta oo ay ahayd maalintii ugu rajada roonayd, aanu filaynay inay noqoto maalintii laisku raaci lahaa jadwalkii ama qaabkii doorashada loo aadi lahaa, jadwalkeeda laga heshiin lahaa. Waxaa lagu kala yimi in shirku waxaa lagu soo xidhay oo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ku soo xidhay in lasoo kala nasto oo lasoo kala tashado. Hase yeeshee cabbaar ka bacdi waxaa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id ninka ugu magacaaban warfaafinta dowladda xilligeedii dhammaaday ee federaalka ah, Dubbe, uu leeyahay shirki waa fashilmay. Taas waxaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin.